Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogteen adduunka. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, malaa'igtu ha idin soo booqato. Walaalihii hore iila jooga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Like-ta iyo share-ka iyo comment waa xaggiina. Walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Like-ta iyo share-ka iyo commentiga iyo subscribe-ka waa xaggiina, waanad ku mahadsantihiin soo booqashadiina. Maanta waxaan idiin wadaa, walaalayaal, arrintan waa fartiin ku socota nimanka Soomaaliyeed, siiba ragga Soomaaliyeed. Gabdhahana waan u digayaa. Arrinkani wuxuu ku saabsan yahay arrin mucjiso ah. Waan runtii ma jecla inaan waxyaabaha kala googooyo, waxaan jeclahay inaan horey ka galo mowduuca muhiimadiisa. Walaalayaal, maalin dhaweyto waxaa nala casumay, 2 bilood ka hor ayaa waxaa nala ka casumay aroos iyo meher isku mar dhacaya. Ninku wuxuu ka imaanayaa dalka Mareykanka, gabadhuna waxay joogtaa dalka Ingiriiska. Markaa gabadha aniga iisoo degtay, gabadhaas ayay waxay isku yihiin famil dhow, ilma adeer run ah. Aniga gabadhaana asxaab baan nahay, darisna waa nahay. Markaa waxay ii sheegtay in gabadhoodii la aroosayo, meherkii arooskuna isku mar noqonayo, ninkuna uu Mareykan ka imaanayo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, adiga qabanqaabo ilaa 2 bilood qaadatay ayaa waxaa dhacday maalintii ugu dambeyntii in wiilkii yimid. Arooskii laba hool, hool yar oo meherku ka dhacayay iyo hoolkii weynaa oo aroosku ka dhacayana uu ijaaray, wax walbana la hagaajiyay oo micnaha diyaar laga dhigay. Ilaahay muxuu qadaray? Wiilkii markuu yimid oo dee xafladii si heer sara u socoto, kooxa la dalbay, aadan malayn karinin. Aniga run ahaantii gabadha aniga saaxiibada aan nahay, saaxiibka nahay ama saxaabta saa u taqaaniin aan nahay, maba ay fariisanba, habeen iyo maalin way socota. Anigu marka qof iska shaqeeyaan ahay, ayadu laakiin waa iska guri joog weeye oo hadda dhow baa la aroosay ayadana. Marka waxaa dhacday maalintii dambe, adiga wiig markii kasoo ka dhiman tahay arooskii iyo meherkii, ayaa maaragtay ay ii sheegtay. Way ii timid gurigeenaanaan maaragtay aan ka wada labisanay, iska diyaarinay. Galabkii meel burkiyaaro halkaan aan qarash kusoo galnay, isa soo hagaajinay. War waxaan ku leeyahay, anagoo high class ayaan baxnay, baabuurkayga ku dhacnay, meeshii tagnay. Xafladii markaa tani meherkii waa iska xaflad yaroo heer saraa bay ahayd iyadana, dadka la siinayo wax walba, micnaha dadkii la invite gareeyey ay yimaadeen, familkii isu yimaadeen. Maalintii marka meherku dhacayay ayaa habeenkeedana arooska la dhigayay. Labadii hool waa kiraysan yihiin, shacabkii waa diyaar, kooxdii waa diyaar, wadaadadii wax meherin lahaa waa diyaar. Habeenkii baa lasoo gaaray, waxaan ku leeyahay casarkii baa lasoo gaaray iyo meherkii. Marka go-aankooda waxaa waye markii meherku dhaco kadib wiilku inuu baxo oo banaan magaaladaas iska aad aado, xoogaa lasoo diyaariyo. Caawa marka xafladii weyneed laisugu yimaado, gabadhana sidoo kale. Dee familadiina fadhi ma yaalo. Anigii oon familkii ahayn laakiin asxaab ah ayaan fariisanba, ma fahamteen? Waxaa lasoo gaaray saacaddii meherka. Annaga ahaantay runtii waxaa naga dhaadhacsanayd gabadha iyo wiilka way kasoo heshiiyeen, waxaan way kasoo baaraandegeen, wax walba waa micnaha soo diyaarsadeen. Balse waxay ahayd wax aan si dib ah, maxaa la dhahaa, si hoose aan looga hadlinin. Wiilkuna daacad ayuu ahaa, wiil daacad ah oo maxaan ku dhahaa taraagle ah, taraagle Maraykan intaasoo sano ka ahaa, isagoo yar galay, shaqaystay, guryo dhistay, xaggaas baabuura ka gatay, shaqaysta buu ahaa. Gabadhan marka waxay iska barteen meediyaha, meediyaha iska barteen. Dad badanoo meediyaha iska bartay oo ku liibaano oo isguursado oo maasha Allah baa jira.
Waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii markay ku heshiiyeen inay isguursadaan, oo wiilkii uu yimid oo meherkii hadda la joogo, waxaa la soo gaaray daqiiqadii meherku dhici lahaa. Wadaadkii baa yiri gabadhii aaway familkeeda? Waxaa la yiri meherkeedu gabadhiinu waa meeqo? Waxaa la yiri waana gabar macnaha hore ma usoo guursanay macnaha. Wuxuu yiri inaan weydiino weeyaan. Waa la weydiiyey. Waxay qabsatay $100,000. $100,000 bay tiri ayaan doonayaa oo meher ah oon loo kala kacaynin, naaw la ii dhiibay, because ninka waxbay ku og tahay macnaha. Waxayna istiri ninka ilaa halkaa kasoo tegay oo ilaa iyo socodkaas dheer soo galay oo qarashkii bixiyey oo xafladihii ay caawa wada yihiin iyo maantii caawa ay wada yihiin oo familidii wada hadleen oo la isgacan qaaday oo la rabo macnaha bes caawa in meherkii dhaco, yarad sooryadii iyo meherkii iyo wixii. War waxaan ku leeyahay wax haray ma jiraan, reerkii waa la heshiiyey, meherkii unbaa dhacay harsan bes iyo xafladihii oo la aado. Waxay soo istaagtay $100,000. Ujeedadeeda iyaday tahay ninkaas inuusan waxba ka noqon karin, meesha ugu dambeysay uu joogo, uu rabo inuu maaragtay yes waxaan ahayn waan ku rabaa, waxaan ahayn uusan dhehaynin. Ninkii marka waxaa ku baryay waabaa ku baryay, waayo hore ugamay hadlin, ma isdagaalayna, maya waa ku heshiinayna, waxba ma aha, dhib ma laha. Waxay lasoo istaagtay last daqiiqadii ugu dambeysay unbay lasoo istaagtay oy tiri $100,000 hadduusan ogolaanaynin anigu ma aqbalayo meherka. Wiilkii de waa nin lacag haysta, wixiina waa baxeen, wax meel laga soo noqon karaa markaan ma jirto. Laakiin go-aan ayuu qaatay. Go-aankaas muxuu yahay? Inuusan $100,000 meher u bixinaynin. Wiilku waana wadaad wadaad weliba. Waxay leedahay gabadhaas meherkeyga waxaan doonayaa in miiska la ii saaro. Mucjisadan waxay tiri meherkeyga waxaan doonayaa in isla caawa la ii saaro meeshaas, aniga waxayga waa isku dahdah ma leh. Ayaduna markaas rikaatay wadatay oo ah ilaa ninka intaa soo socda may ma dhihi kara, lacagna wuu haysta macnaha. Ninkani go-aan buu gaaro, wuxuu yiri anigu 100,000 ma dhiibayo, gabadhaas walaashaya ha ka noqoto. Ayadii isagiibaa isla baxeen, idinku soo hadlaa la yiri oo idinku soo heshiiya. Janisber baa la siiyey, wayse soo fahmi waayeen. Wiilkii wuxuu soo istaagay anigu $10,000 waan u ogolahay, $10,000 oo meherkeedaa waan u ogolahay, laakiin ka badan uma ogoli, ma bixinayo, mana awoodo buu soo istaagay. Ma rabo macnaha muu dhihin, laakiin ma awoodo dhahay. Familkeedaa la hadlay, maybay tiri $100,000 hadduusan keenaynin ma jirto. Warba labadiinu meel dhex isugu imaado. Waxay soo istaagtay $50, $50,000, $50,000. Asna wuxuu soo istaagay $10,000 ka badan iyo ka yar midna ma hadday ka yar sameynayso fine buu yiri, waa okay, laakiin haddii kale 10,000 baan u ogolay. Way diiday. Asna wuxuu yiri bas maca salaama. Dadkii wuxuu yiri xafladihiina iska wata, ilaan qarashkii waa baxay, meel laga celin kara ma lahan, cuntadiina iska cuna, anna iisoo duceeya bes. Hotel buu iska tegay oo hoteelkii uu u kireystay inay gabadhan markii aroosku dhaca ay ku aqal galaan, oo kadibna uu ka tago oo wadankiisa tago, fiisa usoo dalbo, uu markaas halkan yimaado, halkaas ay tagto oo uu kaxaysto xaaskiisa, maadaama ay halkan iyadana dhalasho ku leedahay. Marka arooskii dhammaa halkaas ku baaba-ay. Wiilasha waxaan leeyahay marka iska jira waxyaabaha noocaas. Gabdhahana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, oo qofka bilo-aadmiga markaad aragtiin inuu ku aaminay ha ku taagsanina, oo waxyaaba uusan kaa filaynin ha kula imaaninina, meesha ha la imaaninina. Meherkana sidiisaba khayrku wuxuu ku jiraa midka khafiifka. Haddii kale soo maahan islaantii sheegaysa oo lahayd yaan la guursana faqiir camal raadsada. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.